بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Deni oo mar kale dagaal ka bilaabay Boosaaso. Qodobka labaad, Ismaaciil Cumar Geelle oo ku rafanaya arrinta Laascaano, iyo Muuse oo ku fashilmay arrintii outreachka ahayd ama public relationska ama in dadka la gaaro oo dadka la qanciyo ku fashilmay. Iyo qodobka saddexaad, Muqdisho oo iyaduna dhiigbaxaysa. Waddankii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala dalka ha badbaadiyo, dhibaataa ka socota meel kasta. Waxa aan ugu horumarinayaa Deni. Deni si uu dadka ugu khasbo una xoogo hantidooda gaarka ah, ayuu wuxuu rabaa inuu ku boobo magaca dekedan waasicinaya, uu ku boobo dadka hantidoodii iyo guryahoodii gaarka loo lahaa. Hadda ka hor Cabdiweli Gaas wuxuu sheegay in uu u hayo guryahaas ku yaalla dekedda eriyadeeda lacag 6 milyan oo dollara, uuna sheegay processku inuu yahay guriga la qiimeeyo, gurigaas qiimihiisa wax lagu daro oo qiimo dheeraada qofka la siiyo. Markii lacagtaa la siiyo, qofku uu meel uu degaan uu caruurtiisi iyo reerkiisii geysan karo uu gato oo uu ka wareega meesha, kadib in guryaha la burburiyo. Halkan hadda ninka jooga, hadda ka hor Cabdiweli Gaas wuxuu yidhi dhibaatooyinku waa dhici jireen. Dagaalkii hore markii uu ka dhacay oo loo soo diray isaga iyo Faroole iyo Cabdirashiid loo soo diray, Cumar Cabdirashiid, hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa dhibaatadu way ka jiri jirtay Puntland, laakiin dadka maaraynayaa kala duwanaan jiray. Wuxuu yidhi caqli 10 jir baa lagu maamulaa Puntland, anigu 5 jir baa ku qiimeeyey. Laakiin xaqiiqatan ninkaasi waa dhallaan xagga caqliga iyo garashada. Waxay la tahay 50 tignika iyo 100 tignika ah oo wiilo dhalinyaro ah oo bah Dhulbahantaa uu u dhiibay gaandharigooda inuu dadka ku addoonsan karo oo ku xoogi karo oo dadka wuxuu doono ku samayn karo, ku caburin karo. Caqliga noocaasa ayuu wadaa. Wuxuu rabaa lacagtii marka 60 milyan ahayd oo loogu talagalay guryahaas in dadka lagaga iibiyo inu isagu cuno oo iyagu ay qaataan, dadkana xoog lagaga saaro. Waxaa dhacday guri baa loo galay, ciidamo ordaya waxay u galeen nin oday oo la yidhaahdo Jaamac Haarib oo 70 meelaha jira, nin oday oo dhiikar qaba oo 10 ciyaala uu dhalay iyo xaaskiisii meesha ku ilaashanaya, ayna dhici karto inuu xaalxaal mastuur ku nool yahay. Ka soo bax baa la yiri guriga. Maxaa dhacay? Waxaa la gurigaaga waa la duminayaa. Haye, carruurtaada iyo alaabtaada ka guroo ka bax. Qosol buu u qaatay iyo ciyaar iyo kaftan. Mar hordaydab yeeshuu ku yiri, maxaa ka hadlaysaan? Gurigayga anaa weligay deganaa, layganama burburin. Waa la burburinayaa. Ninkii ina Dirir ahaa ee ciidanka booliiska haystay baa u yimi. Waa la burburinayaa, ka bax buu yiri guriga. Waxaad qaadan karti qaada, carruurtaadana qaada, sida ugu dhaqsaha badan baa guriga cagaf marinaya. Odaygii intuu carooday oo dhiiggii ku karay buu ul ku dhuftay baakoorada. Waa iska caadi nin dhalinyaro ah oo nin oday af ku afceliyey inuu ul ku dhufto, waa laga tagaa odayaasha. Garashadii ina Deni yay ciidamaduna ku shaqaynayaan. Ushii goorta ku dhuftay oo bastoolo inta qaatay buu laba xabadood ku dhuftay, midna daankii kaga taal, midna feeraha. Odayga hadda koomi ku jiraa, waa 70 jir, 10 ciyaala leh iyo xaas. Xaggee buu aadaa? Muxuu sameeyaa? Ka soo bax gurigaaga, waa duminaynaa. Waa meesha ugu dambaysa oo qofka lala gaarayo dignitigiisa iyo carruurtiisa marka loo yimaado. Qofku inuu isdifaaco, dagaalamo, xaq buu u leeyahay, waana diin. Man qutila duuna maalihi, man qutila duuna ahlihi, man qutila duuna diini, man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid. Nabigu sal alla ly slam, qofkii isdifaacaya wixiisa iska dhicinaya ciddii ugu timaada waa shahiid buu yidhi. Ninkaasi inuu shahiido buu xaq u lahaa. Ul keliyuna ku dhuftay, qori ma doonan, tollaahi ma oran. Ninkaasi waa nin bahgareena, wuxuu ilma adeer ruma leeyahay taliyaha ciidanka Garoowe booliiska, ninka la yidhahdo Xuseen Cali Daan ayuu ilma adeer ruma yihiin. Reerka degaanka ka ah ee Boosaaso marka la eego, reerkan Cismaan Maxamuud la yidhaahdo weeye Bahgareen. Wiilkan bah Dhulbahanta oo soo duulay baa wiilkan yarka ah oo reer isaguna bah Yacquub ah yacni ku soo salliday oo dhibaataa geystay. Odaygii hadda koomi ku jira, istaal buu yaal.
Arrintii farahay ka baxday, hubbaa la isu urursaday. Abaanduulaha ciidamada PSF ee Bashiir Saalax Gaagaale ayaa ka mid a dadka raba guryahooda in la dumiyo. Guryaha waxay u badan yihiin reerkaas Bahgareen bay u badan yihiin, dad kale waa ku jirjiraan, laakiin reerkaasay u badan yihiin iyo Cismaan Maxamuud. Arrintaani waxay keentay in laysu qoryo uruursado. Guri 150 qof oo wada beekaamiyo iyo baasuukayaal wataa la ururiyey. Arrintaasi waxay sababi kartaa dhiig kale. Siciid Dablaroor caqli ma jire, hadhow buu odhanayaa, "Maxaa la iigu sheegi waayey inay arrintu saan u culus tahay?" Caqli ma jiro. Dekadda ay sheegayaan oo leeyihin waan ballaarinaynaa, intaa yarta ah oo sawirkaa ka muuqata bay ciid ku shubeen, weli ma ay shamiitayn. Moos 7 sano bay haystaan. Ballantu waxay ahayd 3 sannadood inay ku dhisaan. Siciid markuu yimi buu ku yidhi, "Saddexdii sano waa idiin dhammaatay." Lacag bay saa ugu faraqeen, albaabku ka baxay, lacagtiisiibuu cunay, madadaalo ku wadaa dadka iyo dekedaa la ballaarinayaa. Been wey. Nambarka ugu weyn oo ay dhaheen waa gaarsiinaynaa oo waa dhisaynaa, haddii culayska iyo lagu badiyo cadaadiska, waa ilaa 100, 150 mitir wey. Waad ogtihiin Garacad shacabkaa dhistay, kilomitir iyo bar bay dhisanayaan shacabku. Saddex nin, afar nin, shan nin oo ganacsata oo reer Boosaaso ah baa ku filan. Waxaa la leeyahay 50 sanaa lagu haysanayaa dalkiina oo contractiga ah iyo 30 sano. Arrinta iyada ah hadda Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda ka hor maxkamadda isla aadeen DP World, maxkamad baa haddeer waxay ku xukuntay inuu bixiyo 485 milyan oo Imaaraadka siiyo, maxkamad Maraykana. Waan ka hadli doonaa ninkan. Marka ummadda ha laga qabto. Waxaanu 3 sano, 4 sano idiin sheegaynay waxaasay ahayd. Idinka niximayo, idiin turimayo. Bal oday 10 ciyaala haysto, nin oday oo waayeel ah, xaggee buu geeyay carruurtiisa? Caqligaas khariban oo foorara oo aan aqoon iyo garasho iyo damiir iyo dadnimo midna lahayn, diin iyo akhlaaqna iska badaaba, ayaa dalka lagu maamulaya. Isagiiyo carruurtiisa iyo reerkiisa baa kontaraaktiyadii wada qaadanaya dekedda laga qaadan lahaa. Waa wax qabaanqab ah oo yaacaya, ayax weeye aan meelna ku hakanayn. Qodobka intaasan ka oran. Qodobka labaad, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku rafanayaa arrintii Laascaanood. Habeen hore gurigiisii lagama seexan, waagaa ugu bariyey taleefon. Waxaa lala hadlayey oo laysku dayay odayaashii in lakala inay kala furfurmi waaye, in laysku hayo, laakiin Garxajis baa baxay. Aad baan u ammaanayaa beesha Garxajis, waxaan bogaadinayaa mowqifkooda, waxaan leeyahay guulaysta, waa tashateen. Waxay dhaheen qodobadooda ugu muhiimsan waxay ahayn, waxay cambaareeyeen dagaalka gardarrada ah oo Muuse qaaday. Waa heer sare hadalkaasi, si adag bayna u cambaareeyeen. Waxay kaloo sheegeen inaysan iyagiyo Dhulbahanta kala maqnaanayn oo kala guurayn, dhalid iyo dhixidba inay ka dhaxayso, inay weligood wada deganaayeen, wada deganaan doonaanna, fidno in looga tagana aysan raalli ka ahayn. Waxaa haray Habar Jeclo. Habar Jeclo si loo badbaadiyo waxaa laga soo diray wafdi uu hogaaminaya oo sideed qof ka kooban. Cumar Cabdullaahi Axmed Naalatuur ayaa lacag badan loo soo dhiibay oo xildhibaana oo reer Jabuuti ah, Habar Jeclana ah, inuu lacagtaa keeno, odayaasha saa ugu harqiyo, waddada saara iyaga, iyagii Habar Awaloo isla socda uu geeyo meesha. Kolley habrihii habar baa hartay, labaa hadda isla socda. Wuxuu kaloo soo wadaa Ismaaciil inuu soo cadaadiyo oo soo camcamiyo ugaaskii Ciise, Ugaas Mustafe, oo la ii sheegay say ugu dhaaranayeen oo u handadayeen inuu xanuuna ku dhaceen, xanuuna ku dhaceen oo macaan xataa uu yeeshay. Ilaahay subxaana wa tacala ha ka badbaadiyo, isaguna wafdi uu wato laga soo caburin doono xaggaas. Wuxuu kaloo sameeyey Ismaaciil, wuxuu yidhi sumcaddaydii baa ku luntay arrinta Soomaaliya. Ismaaciil goormuu sumcadda lahaa? Waxaan idiin sheegay hal qodob aanan hadda ka hor sheegin oo aan ka warwareegay oo dhaqankiisa ahaa. Ismaaciil wuxuu ahaa jaajuus u shaqeeya dowladdii Faransiiska. Xilligaas waxaa bannaanaa oo xalaal ahaa haween jirkooda gata oo sharciyeysan baa Jabuuti xalaal ka ahaa. Haweenkaasaa gaaladaasu isticmaali jirtay, gaalada ah. Haweenkaas laysan bay leeyihiin, caafimaadkoodaa la kontaroolaa. Ninka inuu hubiyo caafimaad inay qabaan oo lasoo kontaroolay buu ahaa Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu ahaa gawaadkaas gabdhaha geyn jiray oo gaalada u geyn jiray. Kadib wuxuu ka shaqaysan jiray khamriga, daroogada, hubka, argagixisada, xataa kuwa jabhadaha balada ah oo dadka iyo wadamada burburiya dadka hubka u geeyo ka gadu ka mid yahay. Army trafficker wey. Intaasoo jeer buu Soomaaliya hubgeeyey. Dhibka uu Soomaaliya ku hayana 10 jeeraan barte, waa barateen, hadda waa taqaaniin. Ninkaasu sumcad baa iga burburtay, sumcaddaydii baan hagaajinayaa, maxaan sameeyaa? Waa inaan helaa Dhulbahante. Shalay waxaan idin sheegay diaspora inuu ku maqan yahay oo rag loo diray.
Saadiq John ka mid yahay. Waxaa kusoo biiray nin la yidhaahdo Jaamac Sulaymaan oo maxkamadda joogo oo Dhulbahanta ah. Ninkaas waxaa loo diray Ingiriiska, wuxuu joogaa London. Wuxuu raadinayaa dad dhowra oo shan qof ilaa meelahaasu helay baa la yidhi. Dadka qaadka iyo bamka ah oo beerta galay buu raadinayaa. Saddex qof baa la ii sheegay oo magacyadooda la yidhi, nin ina Duraan la yidhaahdo iyo ina Cali Doob iyo Cabdullaahi Case iyo laba nin oo kale ayuu lacag siinayaa. Mid ka mid ah saddexda hadda aan sheegay ayaa arrintaa confirm gareeyey inuu u socdo, lacagtana qaadanayo. TV baa la horgeynaya, waxay dhahayaan Ismaaciil dhib laguma hayo haddaanu nahay reer Sool. Odayaashii iyo, ma garanaysaa, aqoon-yahankii iyo cid kasta oo caalamka joogta ayaa arrintaa ka warqabto Soomaali ah. Dhalinyarada Soomaaliyada waxbaratay oo caalamka jooga waan uga mahad celinayaa pressureka ay beesha caalamka ku saareen ninkaas iyo Muuse inay dadka tusaan. Muuse dowladdii o dhan wuxuu u bedelay dowlad beenaaley ah. Isagu been buu banaanka la soo istaagay. Taliyihiisii, maxaan ku ihahdaa, wasiirkii arrimaha gudaha, kii kaloo warfaafinta, waxaan ku idhahdaa, haddana wuxuu marayaa inuu isimadii been ka yeersiiyo. Nin isina oo suldaana oo uu ag fadhiyey Suldaan Daa'uudka guud ee beelaha Habarawal suldaanka u ah ayaa wuxuu ku masabito, ku been abuurtay garaadada. Waatuu u jawaabay Garaad Jaamac oo yidhi: "Aniga ilamaada soo hadal kumana arag." Waxaa hadda hadlay garaado kale oo yidhi: "Annagu meeshaan u soconnaa, meeshaan aadaynaa," laakiin apology ka bixiyey ninka hadalkiisa. Waxay kaloo sheegeen ninka hadlayay wuxuu yidhi: "Anaa guddoomiye u ah cidda xagga aadaysa, dowladdana war baan kusoo kala tagnay, mandate baana nala siiyey. Ma arkaysaa, annagaana isdirnayna lama dirin." Ninkaa warkiisuna waa been. Marka salaadiintii been bay sheegaysaa, oo madaxweynihii been buu sheegaya, oo taliyi guddoomiyihii guurtidu been buu sheegaya, oo kuwii wasiiradii been bay sheegayaan, wixii oo dhan, oo telefishinka qaranku been buu saa u afuufaya. Wixii oo dhan been baa laga dhigay. Yaa lala hadlayaa marka? Idinka laydinla hadlimayo, beesha caalamkaa la rabaa in been lagu dawakiyo oo la yidhahdo waxaan wadnaa waan madficii baa socda. Odayga guddoomiyaha u ah odayaasha baxaya waxaan leeyahay, horta in laydin laayaa la rabaaye digtoonaada. Qodobka labaad, haddii aad rag waaweyn tihiin, waxna uu idiin diray, maa tidhaahdaan madaafiicda jooji, hubkana qaad, maadaama aad ogtihiin garaadadu inay warkoodii caddeeyeen: war annaga cidina nooma soo socoto, cidnana ma qaabili karno, amnigoodana ma qaadi karno, dadka haddii la laayana annagu shuqul kuma lihin, la rabana in laydin laayo si dadka laysugu sii diro. Maa tidhaahdaan condition kaga dhigtaan: ka saar ciidanka, ciidanka ka qaad Laascaanood, madaafiicda iyo xabaddu ha joogsato, aada u kala fogee, kadib aan wada hadalno. Ma intaad tidhahdaan alaysa minkum rajulun rashiid? Wax garadiin waseeda ku jirin ilaa iyo hadda maqli maayo. War dadka madaafiicda ka daa, war Muusow musiibada ka dhaaf ummadda aad dadka aad leynaysid. Arrintaas intaasaan uga baxayaa. Qodobka ugu dambeeya, Xamar waxay noqotay askartii Eritrea laga keenay iyo kuwii kale inay ka baxsanayaan askartii. Maanta laba askari oo baxsanaya oo cararaya ayaa waddadii ciriiri ku noqotay. Iyagoo cararaya waddadii xabad bay dadkii ku fureen, nin baa ku dhintay, dhalinyaro oo ardaya. Waad arkayseen dadka mudaharaadaya oo qaylinaya oo ooyaya oo leh Xasanka daru noqday. Xasan inuu awalba ka dareeyo waa filayni, laakiin been buu noo sheegay beryihii ugu horreysay. Wuxuu yidhi legacy baan ka tegaya. Legacygiisa wuxuu noqday isagiiyo reerkiisa, qoyskiisa, wiilashiisa iyo gabdhihiisu inay saa isu garab yaacayaan, dowladnimadii ay tahay boob, cid alla ciddii meel xukuntaa ay waxay heli kartay waxay haaban karta qaadayso, qabyadii u dhimanayd oo ahayd qaranka in la moora duugo in lagu wado. Dowladnimadiisi intaasay noqotay. Ciidan baan tababarayaa. Waxaa ciidanka loo tababarayaa Imaaraadka ciidan u shaqeeya oo lagu soo tababaray inay qaabka u shaqeeyaan baa la rabaa, oo yar yara oo dhalinyaro ah aan war hayn. Kuwii hore oo la tababarayna suuqaa lagu sii daynaya. Shabaab baan la dirirayaa buu leeyahay, ciidamadiisii baa ka farabaxsanaya oo ka cararaya markay gaajo iyo fakri. Qof meel lagu xiray oo la adoonsan karaa ma jiro. Askari qori haysta oo tababaran wuu baxsanaya. Dhibaatadaasaa ka socota reer Muqdisho. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baanu idiin baryaynaa, wax kale idinma hayno. Wax badan baanu idinka dignay, eliidkiibaa ina ka xumaaday. Meelaan joognaba dadka madaxda inoo abaa ina ka xumaatay. Shacabku waa shacab karaamaysan oo sharaf leh oo wadani oo ahludiina, laakiin musiibaa nagu habsatay. Dhibaatooyin la galay hore baa layska jarayaa. Ilaahay ha idinka badbaadiyo dhibkaas idin haya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin kiciyo. Kacaamaa kolle kacaye, kacaankaa Sool ka kacay oo kale Ilaahay ha idiin kiciyo, aad iskaga badbaadisaan musiibada ayaxa ah oo idinku habsatay. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.